Daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya qarax ismidaamin oo xalay ka dhacay Muqdisho iyo wariye caan ahaa oo ku geeriyooday qaraxaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qaraxa iyo booliska Soomaaliya oo ka hadlay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xil ka qaaday mid kamid a golihiisa wasiirada. Spain oo ku baaqday in ra-iisul wasaaraha Israel maxkamadda dembiyada caalamiga ICJ lasoo taago, iyo sidoo kaletaba Bakistan oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabo ka dhana Israel. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Allaha u naxariistay agaasimihii TV-ga Somali Cable ayaa ka mid noqday dadkii xalay ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ah ee ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan nawaaxiga tiyaatarka qaranka. Allaha u naxariistee, waxaa xalay dadkii lagu dilay qaraxa Muqdisho ka dhacay ka mid noqday agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Marxuumka ayaa ka mid ahaa wariyaasha muhiimka ee ka howlgalaya Muqdisho. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey dad u badnaa shacab oo ku sugnaa maqaayadda lagu magacaabo Blue Sky oo ku taala aagga Hotel Xaawataaka ee degmada Boondheere. Khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa soo gaaray dad khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa soo gaaray dad shacab ah, shaqaale dowlo iyo askar iskugu jiray, kuwaasoo ku sugnaa maqaayadda. Waxaana isqarxiyey nin soo dhex fariistay dadkii joogay bannaanka maqaayadda. Agaasime Cabdifataax Qays ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay qaraxaasi. Geerida marxuumka ayaa aada u gelgishay baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay madaxa ninkii isqarxiyey oo muuqaal ahaan dadku aada ay uga naxeen, islamarkaana cabsi badan ku abuuray. Wasaaradda warfaafinta oo tacsiis ka soo saartay geerida agaasime Cabdifataax Qays ayaa lagu yiri: Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daa-uud Aweys Jaamac, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan bahda saxaafadda, qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyooday marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable xafiiska magaalada Muqdisho. Marxuumka waxa uu ka mid noqday dadkii uu galaaftay qaraxii ka dhacay maqaayad ku taala Muqdisho. Banaanka hore ee maqaayadda oo qaraxaasi ka dhacay waa bar kontarool oo madaxtooyada laga ilaaliyo, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada lagu magacaabo Koofi Guduud oo halkaasi ku hubiya gaadiidka kala duwan. Sida dad goobjoogayaalaha ay sheegeen, ninka isqarxiyey markii uu yimid maqaayadda waxa uu dhex fadhiistay dadka, kadib waxa uu yimid askari oo ku dhahay soo istaag, markii la yirina waa uu isqarxiyey. Inta ay ciidamadu muujinayeen shakiga laga qabo ninka isqarxiyey, waxaa goobta ka cararay dad tiro yar, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Ilaa ay hadda ma jirto cid shaacisay tiro koob rasmi ah oo ku saabsan dadkii waxyeeladu kasoo gaaray qaraxaasi. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay maqaayadda Blue Sky. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa si hordhac ah loogu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo ku taala aagga taalada Xaawataaka ee degmada Boondheere, halkaas uu isku qarxiyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Booliska ayaa xaqiijiyay in qaraxaasi uu ku dhintay agaasimihii TV-ga Somali Cable, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale qoraalka booliska waxaa lagu sheegay inay weli wadaan baaritaano. Qoraalka booliska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay: Allaha u naxariistay, waxaa caawa dadkii lagu dilay qaraxa Muqdisho ka dhacay ka mid noqday agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Marxuumka ayaa ka mid ahaa wariyaasha muhiimka ah ee muddo ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dadka dhintay waxaa ka mid ahaa wiil ka shaqeynayay maqaayadda oo magaciisa lagu soo koobay Cabdixakiin Yare. Nin naftiisa haligay oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey dadkii ku sugnaa maqaayadda. Sidoo kaletana waxaa halkaasi ku dhaawacmay dadkii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ayaa markii dambe soo gaaray si ay gurmud ugu sameeyaan dadka ku dhaawacmay qaraxaas, islamarkaana loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegto uu soo saaray xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulkaasi Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in xilka si kumeel gaar ah uu sii heen doono wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Liibaan Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilka ka qaaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha ayaa faray wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Liibaan Cabdi Maxamed inuu sii wado howlaha wasaaradda, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Galmudug. Laguma cadeynin qoraalka sababta rasmiga ee xilka looga qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka wasiirka laga ceeriyay shaqada oo ku aadan in xilka qaadistaasi deg deg ahayd islamarkaana lagu sameeyey. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid uu xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Waayeel, taasi oo dhalisay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka ayaa yimid kadib markii uu Qoorqoor buriyey islamarkaana xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka, balse mar dambe ayaa heshiis laga gaaray khilaafkaasi, waxaana dadaalo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, xilka qaadistan ayaa kusoo aaday xilli uu hadda Galmudug ka socdo dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay guulo kasoo hoyeen ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligan si kumeel gaara u hogaaminaya dagaalkaasi, xilli muddooyinkii dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugnaa muddo 2 bilood ah si dagaalkaasi usii dardargeliyo. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa markii dambe halkaas kaga soo hayaamay maamada madaxweynuhu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana lagu wadaa in mar kale uu dib ugu noqdo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada Galmudug si loo sii ambaqaado dagaalkaasi. Dowlad goboleedka Galmudug uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii u dambeeyey golihiisa wasiirada kulamo deg deg ah la qaadanayay, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii meel looga soo wada jeesan lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda loo garab istaagi lahaa. Xilka qaadista wasiirka gaadiidka ayaa laga dhorsugayaa inuu kasoo hadlo wasiirka, isagoo la sugayo inuu soo cadeeyo sababta keentay xilka qaadista uu ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin warar ayaa waxay sheegayaan in uu jiro khilaaf mar sii horreysay soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, iyadoo qorshuhu uu ahaa in la xaliyo khilaafka iyo madmadooga soo kala dhex galay madaxweynaha iyo wasiirkiisa, laakiin laguma guuleysanin. Waxaana madaxweynuhu xalay si rasmi usoo saaray wareegtada uu xilka kaga qaadayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq, waxaana si kumeel gaara hadda xilkaasi loogu dhiibay wasiiru dowlaha. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay xilligan wuxuu kusoo beegay inuu sameeyo Qoorqoor xilka qaadis, maadaama Galmudug xilligan ay ku jirto dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, loona baahan yahay in dagaalkaasi lagu bixiyo waqti iyo juhdi badan, xilligan aan loo baahnayn xilka qaadis iyo sidoo kale waxyaabo lamid ah ayay shacabku sheegayeen. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha in mar walba uu fiiriyo waxa ka soconaya Galmudug ay tahay wax ay shacabku iyo guud ahaan caalamka indhaha ku hayaan, maadaama deegaanadaasi uu ka bilowday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Galmudug ayaa loogu baaqay inay dardar geliso dagaalkaasi, maadaama Al-Shabaab hadda dhowr jiho ay weerar kaga soo qaadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Laakiin waxaa la sheegay in Galmudug ay qorsheynayso in xilliga wixii ka dambeeya iyadu ay qaadi doonto weeraro iyo duulaano ka dhan ah Al-Shabaab. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay gargaar si loo taageero 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo u qaxay koonfurta Gaza. Waxa uu ku eedeeyay Israel inay ku guuldareysatay inay u hogaansanto sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Waxa uu sheegay in dadka rayidka ah ay tahay in si nabad ah ay ku socdaan, isla mar ahaantaana aan la weerarin. Xogayaha ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan Xamaas. Afduubkooda ayuu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan anshax lahayn. Dhinaca kale, in ka badan 1000 qof oo kale ayaa lagu laayahay burburka dhismayaal ku yaala Gaza oo ay burburiyeen duqeymaha cirka ee Israel, sida ay sheegeen kooxaha difaaca rayidka ee Falastiiniyiinta. Waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho ka mid ah dadkaasi, kooxda ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay, waxayna intaa ku dartay in dad kale oo badan ay nolol kusoo saareen burburka 24kii saac kadib dhismayaal la weeraray. In ka badan 2670 qof ayaa lagu dilay weerarada Israel ee Gaza, iyadoo ugu yaraan 9600na ay ku dhaawacmeen.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 50,000 oo haween uur leh oo ku nool Gaza aysan awoodin inay helaan adeeg caafimaad, gaar ahaan midka aasaasiga ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 50,000 ee haweenka uurka leh ku nool marinka Gaza ay la halgamayaan sidii ay u heli lahaayeen daryeelka caafimaad hooyada ee aasaasiga ah. 5,522 ka mid ahna waxay umuli doonaan bisha soo socota, ayay sheegtay Qaramada Midoobay in dadkaasina ay dhibaato badan la kulmayaan. Dhinaca kale, siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, Jaliil Cabaas Jilaani, ayaa cambaareeyay duqeynta Israel ay ka wado marinka Gaza ee lagu go'doomiyey dad badan oo Falastiiniyiin ah, isagoo ku tilmaamay falkaasi mid xasuuq ah. Tani waa dhibaato bini-aadamnimo, xaalad la mid ahna xasuuqan dhab ahaantii ma soo marin dunida. Waa xasuuq ay Israel ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi Jilaani. Waxa uu intaa ku daray in mowqifka Bakistan ee taageerada qadiyadda Falastiin uu yahaa mid joogto ah sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ku booriyey Israel inay ixtiraamto dhammaan shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiin, kuwaas oo aqoonsanaya xaqa ay u leeyihiin in Falastiiniyiinta ay helaan gargaar bini'aadanimo. Bakistan ma aqoonsano dowlad Israel la dhaho, waxayna taariikh ahaan sheegtay in dhulka Falastiin ee la haysto ay tahay in la baneeyo iyadoo la raacayo go'aanada Qaramada Midoobay ee ku saabsan in la helo laba wado oo Falastiin iyo Israel. Hadalka Jilaani ayaa daba socday mudaharaadyo kala duwan oo dalka Bakistan kaasi oo ka dhacay dalkaasi, waxaana lagu cambaareynayay weerarada Israel ee Gaza iyo go'doominta, kaas oo ilaa hadda ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 2750 qof oo gudaha dalkaasi ku sugnaa, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo tarayay baaqyada loo jeedinayo. Dhinaca kale, dowladda Spain ayaa ku baaqday in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda lasoo taago maxkamadda dembiyada caalamiga ICC. Wasiirka xuquuqul insaanka ee dowladda Spain ayaa ku baaqay in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ay furto baarista dembiyada dagaal ee uu galay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay ku eedeysay in mas-uul uu ka yahay duqeymaha cirka ah ee marinka Gaza iyo go'doominta ba'an ee ka hor istaagtay in si xor ah ay u socdaan gargaarka bini'aadanimada ee loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadkaasi. In dilalka foosha xun ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta dadka rayidka ah Israel ay marmarsiyo looga dhigo dembiyada Israel guud ahaan iyo xasuuqa Gaza waa wax aan la aqbali doonin, ayay tiri Mr Belia. Waxaan caddaynaynaa islamarkaana codsanaynaa laamaheena xisbiga hantiwadaagga ah ee lagu magacaabo PSOE in aan ka wada shaqeyno in aan usoo bandhigno magaca dowladda Spain codsi ku saabsan xafiiska xeerlaalinta ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah si ay u baaraan dagaal dembiyeedka Falastiiniyiinta ka dhacay, islamarkaana Netanyahu uu galay dembiyo bini'aadanimo oo xasuuq ah, sida lagu sheegay warqad ay soo saartay dhowaan. Samafal ayaa la doonayay in halkaasi la gaarsiiyo, ayay tiri wasiirka, waxaana is-hor istaag ku sameeyey Yuhuudda, kuwaas oo duqeymo arxandarrale ka geysanayay meelaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka, gaar ahaan marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegtay in sharciga caalamiga ah uusan ogolaaneynin ayna tahay dembi dagaal tallaabada Israel ay ku dooneyso in guryahooda ay kaga qaxiso dad badan oo 1 milyan, kuwaas oo ku dhaqan waqooyiga Gaza. Berila ayaa waxay sidoo kale ku boorisay Midowda Yurub in uu joojiyo taageerada indhala-aanta ah ee Israel iyo sidoo kale raacitaanka Mareykanka oo isna mar walba garab taagan. Mareykanka iyo Midowda Yurub ma eegayaan dhinaca kale ama uma dhaqmayaan qaab dhexdhexaad ah. Waxay ku dhiirigelinayaan Israel siyaasadeeda ku saleysan midabta koorka iyo xasuuqa, si weyn ugu xadgudbayaan xuquuqda aadanaha, ayay tiri. In Xamaas loo adeegsado marmarsiyo lagu dilayo kumanaan rayid ah oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur waa munaafaqnimo aan la soo koobi karin oo ay ku jiraan dhinaca Israel iyo dowladaha taageera, ayay arrintaasi ku tilmaamtay mid lagula xisaabtami doono. Kadib weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas ay ku qaaday Israel 7-dii Oktoobar, xukuumadda Netanyahu ayaa bilowday waxa ay hay-adaheeda ku amartay inay deg deg u qaadaan weerar ka dhan ah sidoo kaleetana xuquuqul insaanka caalamiga Iyo kuwa khubarada sharciga waxay ku tilmaameen olole ciqaab wadareed ah oo lagu duqeeyay marinka Gaza, iyadoona halkaasi lagu xasuuqay dad badan oo rayid, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka. In ka badan 2600 oo qof oo Gaza ku noolaa ayaa lagu dilay tan iyo markii uu bilowday ololaha duqeymaha Israel ay ka geysanaysay marinkaasi. Jimcihii, maamulka Yuhuudda waxay amar ku bixisay dhammaan dadka ku nool waqooyiga Gaza, in ka badan 1 milyan oo qof, inay ka baxaan ka hor duulaanka dhulka ah ee la filayo, dalabkaasi oo dhaliyay care caalami ah. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in markan uu noqon karo dembi dagaal hadalka kasoo yeeray Israel, islamarkaana dadka rayidka ah lagu qasbayo inay guryahooda iskaga baxaan. Waxay sheegtay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka in tani ay noqon doonto mid lagula xisaabtami doono Israel. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa shaaca ka qaaday in amarkan uusan ahayn mid ay u dhaganuglaan doonaan dadka rayidka ah, maadaama ay u baahan yihiin inay ku noolaadaan guryahooda si nabad ah si loo gaarsiiyo adeegyo bini'aadanimo. Bakistan ayaa tallaabo waxa ay ku tilmaamtay inay qaadi doonto haddii Israel ay sii wado duqeymaha arxandarada ay ka geysanayso marinka Gaza. Dhinaca kale, banaanbaxyo looga soo horjeedo duqeymaha Israel ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ayaa ka dhacay wadamo dhowr ah oo reer galbeed ah. Hase ahaatee, dowladahaasi ayaa kala eriyey dadkii banaanbaxyada dhigayay, kuwaas oo sheegay inay taageerayaan ururka Xamaas oo ah urur argagixisaha, sida markaas ay sheegeenba dowladaha reer galbeedka sida kuwa Midowga Yurub iyo Mareykanka. Dowladda Mareykanka, si gaara madaxweynaheeda dalkaasi Joe Biden, ayaa shalay xogeyihiisa waxa uu shaaciyey inuu ka fikirayo sidii u gaari lahaa Israel, islamarkaana uu xal uga gaari lahaa dhibaatada ba'an ee halkaasi ka taagan, islamarkaana loo soo afjari lahaa dagaalada iyo duqeymaha ka socda deegaano ka mid ah Israel iyo sidoo kaletaba dhulka reer Falastiin. Hase ahaatee, wadamada Carabta ayaa intooda badan isku raaceen in ay garab istaagaan oo ay wax u qabtaan dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu xasuuqayo deegaanada ay ku nool yihiin iyo sidoo kaleba guryahooda. Duqeymaha iyo dagaalada ayaa marmarka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana cirka isku sii shareeraya khasaaraha dhimashadii dhaawaci kasoo gaaraya shacabka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku nool, si gaara kuwa guryahooda lagu weeraray. Guryo badan ayay muuqaaladu soo tabinayaan oo aada u burburaya, kuwaas oo lagu garaacayo hubka culus, gaar ahaan kuwa aan loogu talagelin in loo adeegsado dad rayid ah, iyadoona Israel ay marmarka qaar adeegsanayso hub laga mamnuucay dunida inteeda kale isticmaalkiisa, waxayna ku beegsanaysaa dadka rayidka ee ku nool magaalooyinka Gaza iyo deegaanada kale, iyadoona dad badan hadda ay u barakaceen qaybo ka mid ah banaanka Gaza, kuwaas oo ilaa ay haddana helin adeeg gargaar bini'aadanimo oo ku filan, maadaama Israel ay dooneyso in ay ku adkaato dadkaasi nolosha aan la gaarsiinin wax gargaar ah. Dhowr gaadiid oo siday gargaar ayaa lasoo warinayay inay duqeeyeen Israel, kuwaas oo qorshahooda uu yahay dadkaasi inay halkaasi gaajo ugu geeriyoodaan, balse waxaa la filayaa marinka Fatax in la furo, halkaas oo gaarsiin doono gargaar bini'aadanimo, maadaama ay isku raaceen qaar ka mid a wadamada Carabta iyo kuwa reer galbeedka si gargaar bini'aadanimo ay u heli lahaayeen dadka rayidka ah ee ka qaxay guryahooda markay u adkeysan waayeen duqeymaha arxandarrada ah. Waxaa jira baaqiyo caalami oo soo taraya oo ku aadan sidii dadka Falastiiniyiinta ah u heli lahaayeen gargaar bini'aadanimo, sidoo kalena Israel ay u joojin lahayd duqeymaha ka dhanka ah dadkaasi rayidka, maadaama xilligan ay wajahayaan culeys dhinaca baahida ah, islamarkaana fursad loo siiyo dadkaas inay helaan gargaar bini'aadanimo. Waxaana sidoo kale dowladda Mareykanka loo soo jeediyey in Israel kala hadasho kanala xaajooto sidii ay u joojin lahayd duqeymahaasi. Guud ahaan daawada, waxaan taasi kusoo gabagabeynayna warkaad kala socoteen Garaad TV. Waa nageynta intaynu ku kulmi doono warkagan xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.